Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha qiimaha badan. Dib baan isugu soo noqonay. Waan ka baxay hadda idinku soo noqday. Waa idin salaama mar labaad. Habeen wacan u wanaagsan. Soomaali Soomaali baa leh. Dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaali Soomaaliya waxaa loo baahan yahay maamul, hoggaan, kala dambayn, waxqabad, cadaalad. Adduunyadu hadday cadaalad jirin, dee maamulkaas iyo mas'uulkaas iyo responsibilitykaas dhaqan buu ka baxaya. Haddii la ciyaarayo, haddii wax la qabanayo, haddii shaqo la bixinayo, haddii la dhahayo okay, Soomaaliya way soo ifbaxda shantii sano, 10kii sano ugu dambeysay, ciyaarihii waa la qabtay, dadkeena international team baynu yeelanay, haddana nin kasto dee gobolkiisa degmadiisa wuu ciyaarayaa. Waa ciyaar saaxiibtinimo taas uu qof walba uu muwaadin uu og yahay oo loo baahan yahay si nabadi ku jirto in lagu ciyaaro. Marka haddii laakiin la dhaho waxaa laga dhex abuurayaa siyaasad, waxaa laga dhex abuurayaa dhibaato, waxaa laga dhex abuurayaa kala qaybsanaan, waxaa dhalinyaradii ciyaartooyda tiimba tiim loo soo kiraysanayaa dad u gaar ah oo loogu talagalay inay dadku iyagu halkaas sir ka hayaan ay ku abaabulaan dagaal iyo kala qaybsanaan. Ayaan dhawada arkaysa Hirshabeelle iyo markay deelaayeen Banaadir mahamse Galmudug ma garanaayo, xabada dhaceen, wiilal dhaawac, waa ogeydeen. Adduunku waa la ciyaaraa, wax waa la qaybsadaa, dadku waa isku yimaadaan, it's nothing, wax weyn ma aha. Laakiin hadduu dhib dhaco uu stadiumka adduunku waa la ciyaaraa, waxaa jira group group, kala team team. Tiimamkaas markuu tiimka kale goolaha ka dhaliyo, kan guul daraysto ma ahee kan guulaysta, kan guul daraysto isweerweeraraan ee laba labo. Taas waa caadi, waa ognahay. Laakiin weli ani maana arag boliiskaa yimaado, waa la kala hagaa, waa la xirxiraa. Ani waxaan filayay dhibaatada markay saa u dhacday in boliiskii dalka yimaado, ragga ee baxsani bartooda lagu xirxiro ayaan filayay. Laakiin in wiilashiyo cidla ah ee dadkii u soo gurmaday, gabdhihii lagu dhaawacay meeshii, iyagii baaba, laba laba nin, saddex nin askari taagtaagan oo iyagu xataa waxba aysan qaban karaynin. Marka waxaan dhihi lahaani dee kolleyba waxa soo weeraray iyo waxa la weeraray waa ku talagal, waxaasna waa loo soo diray. Calaykum waraxmatullahi walaalaha qiimaha badan. Iyaguna maysan ogeyn. Berrina kuwa ciyaari doona saa unbaa loo gelaya iyagana Jubbaland. Kuwa imaan doonana saas unbay u galayaan, because waxaan waa wax loogu talagalay la xirxiray ee la rabo dalku in wax caatibaysa laga dhex sameeyo, because waa caasimadii uu dalka, waa caasimadeenii. Dee maanta London markaa imaado, markaan imaaday oo wadankan UK, okay, dad wuxuu ku London aan degaa, Liverpool aan degaa, Manchester aan degaa, qofba beriga qofba meeshuu doono, Leeds. Dee dadku dooq bay leeyihiin. Marka inagu waa caasimadeenii. Qofka markuu passport rabo caasimadii ofiisku imaanaya. Qof hadduu maanta banooni ciyaaro cid weeraraysa mala. Marka inagu jaahilnimaan hayso, weli waxaan raaraadinaynaa oo dhadhansanaynaa dhiig dadeed, weli waxaan baarbaaraynaa dhibaato, weli waxaan u jeednaa dib u dhac iyo mid ku jiro siyaasi qurmay ah ee rabo dhalinyaradu inuu kala qabiileeyo, kala qaadqaado, kala qaybiyo, iyo dad jaahiliin ah, few people oo jaahiliin ah oo weli ku xiran dhiiggii, burburkii, dagaalkii, dhicii, oo doonaya dalkii iyo dadka inay kala qaybiyaan, maadaama ay meesha ku jiraan, maadaama ay balaan garaynayaan, maadaama ay rabaan inay dhibaato abuuraan, maadaama ay rabaan dadkii iyo dalka inay ummadii quluubtooda madoobeeyaan, dal iyo dibad dadka joogo, dadku kala saftaan, la dhaho oo waa reer hebel, oo waa reerkan, oo waa kan. No, because ninka tuuga ah ama qaacinka ah ama rabo inuu ku dhibaateeyo ama dadku isku diraayo qabiil ma laha. Magacuu doona ha wata, isaabtii masay u taallaa, laakiin qabiil ma laho. Waa ninka ummadda jaajuuska ah, qarankiisa iibsanayo, ciiddiisa iibsanayo, badihiisa iibsanayo, dadku ku dhibaataynayo, siyaasi xun ah, dadka kala qubqubayo, ciidanku kala qaybinayo, qabiil adi inta aad adi intaad dhahayo, ciyaartooyda soo dhex galaayo, qoryaa la keenay lagu yidhi xabado, intee xabadaha loo wadaa? Hubka la keenay halkee loo wadaa? Waa su'aale. Inteesa yaasa ka mas'uula ilmaha yararka maanta dhibaatada ku dhacday iyo kuwa berri ku dhici doonto iyo kuwa dhibkaa sameeya magaalada ku jiro berri hadday dhib kala geystaan, yaa ka mas'uula? Weli ma jirta ciyaartoy adduunka inay gobollada yimaadaan keligood la weeraro, la dhibaateeyo, iyagala istaalka yaalaan, iyagala haddana eedda la saaray, iyagala haddana la leeyahay? Ma dhicin adduunka weli maana ka arag. Marka Soomaali weli dadku waxay dhaha oo waddankeenu wuu hormaray. Yep, Some of them, laakiin weli kama horumarin dibudhaca dagaalka qabiilka, siyaasadda xun, dalkoo la dhaco, dhulalkoo la dhaco, badiyahoo la iibsado, weli kama ilbixin, iyo siyaasad xun oo daciif ah oo dalka hal cod aan la gaarsiinaynin, oo la rabo basle in nin tuuga uu kursiga uu ku fadhiyo. War tuugu qabiil malaha, Soomaaliyey. Qofku markuu tuug yahay, darisnanta reer hebel aduu kaa bixi karaa, anoo iga soo bixi karaa, meel kastuu ka imaan karaa. Reer hebel ma laha. Kan doonaya dadki inuu kala qaybiyo reer hebel ma laha. Balaanka hadda la wado waxay tahay in Koonfur Galbeed albaabka xirato, in dadku col la kala dhex dhigo, in dadku la kala qaybiyo, in dadku uqdad isu qaadaan, in gobolladeen la kala jarjaro. Saasaa loo kala googoynaa. Haddana loo dhaho maxaa laga rabaa dadka walaalihii raba inay gaar u go'aan, ha la daayo, la kala qayqaybiyo, hantida la iibiyo, badaha la iibiyo. Beri uu dhaho halkaas anaa iska fadhinayo, ninku doono iska fadhiyo. Dadku baaba'aan, inagu nala adoonsado, weligeena lama adoonsanin. Dhallinyaradeena qaxdo, dahabkeena la dhaco, daimakeena la dhaco, dekadaheena ceelasha ku yaallo lala baxo, wadamada dariskeena iska cunaan, because giftiya looga dhigay. Hoo walaal baa la yiri in loo wacay Ismaaciil Cumar Geelle u wacay, Xasan Shiiqaa loo wacay, wasiir Fiqiyaa raacay, madaxa afurna hore u tagay 2014ka warqadahan hore loo balaan gareeyey. Xasan Shiikh wuu dhacay, wuu u soo noqday, qabyada ninkeeda dhamaystirto. Soomaaliye, Xasan Shiikh reer hebel ma laha. Tuugtan dalka joogta qaarkood reer hebel ma laha. Ragga idiin magacaabay waa danayste rabo asiga dalkiisi iyo dadkiisi inuu dhaco. Qabiil nacalad baa ku taalo. Wixii qabiil dad ku raacayo idinka idiin taala. Wallaahi bilaahi, nacalad baa ku taal, because ninka dalkayga dhacayo oo i baabi'inayo oo ciyaalka maanta dhagxaanta usoo dhiibay ee qoryaha usoo dhiibay ee dhibaataynayo oo siyaasiga tuugga ah meeshuu raba ha ka soo jeeda ayaa berri waxaa la leeyahay reer hebel waa la raacayaa. Bal ninka berri wiilkaaga dilayo oo walaalkaa dilayo oo adi hantidaada dhacayo oo ku baabi'inaya aa ii raacaysa. Sidee marka anaga ku heli karnaa cadaalad? Sideen ku heli karnaa dal iyo dad aynu u midaysnaano oo dalkayga hal cod inuu aado oo aan ku sharxi karo adigoo muwaadina oo aan ku ololayn karo oo aan codka ku siin karo? Seen ku heli karaa marka haddii aan tuugada iska celin? Badaheennii hore la soo celiyey, hadda unbaa nasanay, kii kale la bixiyey. Odaga masaajidka u dhex istaag wuxuu leeyahay fartan taagaaya badaheena waa lagarmamar muu yiri, I have something like that. Waa in la dagaal galaa, shacabku kicin. Waxaa lagu leeyahay hooyo walba saddex cunug ha keento. Yaaqay, yaaqay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha laga baqo. Allah subxaana watacaala wuu daalacanaya. Warqadahaasaan garayseen baa yaalla, caddayntii baa la hayaa. Dadka maatada masaakiinta maalintaa soo saaraysaan oo aad dhahaysaa aynu Itoobiya iska difaacno, Itoobiya idinkaa gifta oga dhigay oo 500 oo milyan ku qaybsaday oo Muuse Biixinu ku maslaxoo yiri wixii way dhaceene walaalow, ciidana waa kaa dhammaaday, dadna waa kaa xiran yihiin, dagaalna waa gashay, Khaatumada waa kaa go'day, intan iska qaado aan kala qaybsanno. Ismaaciil Cumar Geelna dalaal buu ka ahaa. Maxaa loo qarqarinaya? Ma arrinta laysu sheego? Fiqay wuu og yahay, wuu ku fadhiyaa. Kaahin wuu og yahay, Muuse Biixi wuu og yahay, Ismaaciil Cumar Geelle wuu og yahay, Xasan Sheekh wuu og yahay. Raggii nin kalaa iga maqan, hebel something Balcad wuu og yahay, meesha way fadhiyeen iyo dad kaloo badan. Weliba anay markay u socdeen dad baa ila soo hadlay oo igu yidhi, "Hanay, arrintaasaa la rabaa." Markaas kure ma dhici karto, wax dhici kara ma aha, arrimo gaara maya. Waxay igu tiri haa gabadha waxay igu tiri, "Hanay, arrinkii Soomaaliya Somaliland waa waan baa timidoo waxaa laga yaabaa in Somaliland loo ogoy." Markaas kuri, "Walaalay, Somaliland waa dadkayga, waan jecelnahay, waa dad Soomaali, laakiin hadda maadaama Qaatumo go'day, wax yar unbaa haraye, dee kolleyba calankiina iyo maamul goboleed ahaan intiina iska surta, dee kolley dad walaalaheena tiina soo dhawaada." Marka waa isdacaydeenaa gabdhaha bilaan kale iyada xataa loo sii sheego oo wax riyalka lama sii sheego. Bas haddana waxay igu tiri waxaa laga yaabaa in maybe badda Saylac ya oo odaga uu ma garanaysaa la wareega. Markaas kusuu la wareega gabadha markuu ka go'o telefonka waxba kamaba dhigan, wax normal aan ka dhigtay, way iska daayay daad. Haddana waa la joogay markuu Muuse soo bandhigay, aan warkii raadinay, warqadihii Xasan Shiiqa waxa waa la hayaa, asaasaan gareeyey oo bruuf oo cad ah. Walaalaha qiimaha badan halka iigu jira Soomaaliyeed damiir kale oo Ilaahay ka baqaayo oo dalkii dadku waynu wada leenahay, dalkaa reer hebel malaha, waa idin salaamay. Dalku waa wada leenahay, annagaa iskale Soomaali. Laakiin waxaa kuu sheegaa gobol walba baddaada ilaasho. Ya Puntland badaha ku yaal hala ilaaliyo, oo kuwii Hirshabeelle hala ilaaliyo, oo kuwii Koonfur Galbeed hala ilaaliyo, oo kuwii Jubbaland hala ilaaliyo. Soomaaliya tii Banaadir innagaa iskale, noo wada ilaaliyo. Mid kastoo mid midaa loo dhiibayaa. Dadkan shisheeya ku shaqaysto mayana ma yaqaanaan.
Waxay rabaa saa annaga u qaylinayna hantidii carruurteenna uu dhaxal awoowa nooga taga awoowayaasheen inay cidlo ku bixiyaan 500 oo milyan, 250 milyan, 20 milyan. Laa ilaaha ila Allah. Waa ninkii beri loo shaqay lahaa maanta Imaaraadka suuya ma aragta inuu cigaalkiisa rito uu dahabkiisa isku xiro gabadhiisa cabaayadda ayaa loo shaqeeya ayay macdantoodii iyagu inagu shalay markaan dalkeena dhisnaa Imaaraadka anagaa wax siin jirnay. Ya maantana iyagii baa na farataysto, dahabkeena gurto, daayimankeena gurto, badaheena saangareeyo, lacagaha bixiyo. Maanta markuu madaxweyne Farmaajo joogo baddi Kenya looyarka Imaaraadka bixinaya because siduu macdantooda ula gurto, batroolkuna ula gurto. Afrikay hurdoy bihe waa Soomaalay hurdoy. Qabiil iyo qurun iyo dullinimo iyo doqonimaa naga badatay. Meel aan jirno ma naqaano. Inaga baa isdilayna, ciyaalkii ciyaartooyda iska dilaynaa, qabiila u kala saaraynaa. Waxaan rabaa ninkasta gobolkiisa inuu u go'o. Waxaan rabaa in la dhaho hadhow hebelaa lagu duulaa. Waxa lee ku jirnay miya? Bad soo celi, bad bixi. Midaa bad bixina waa la soo celinaa, midaa lagu duulaa ka wadaniga waa lagu duulaa, laisku tagaa sheeyahay ayaga. Kii kale hadhow waa inuu waa wareeya kii shalaa fiicnaa. War shalay waa joogtaye, maxaa u istaagi weyse? Haddaan mid kasta bud iyo dhagax qaadano, ma dalkeeni dadkeena naga dayacmi lahaa? Xalanahan waa xuraysan laheen, dalkeena nabadu noo noqon lahaa, Shabaab dalkeena kuma jirin. Haddaan israaci laheen tigada tigada erbooro oo diyaaradaha ka baxayna ma lahaan laheen, wax kasta laga raay, dahab iyo qashin wax walbo. Idinkana habeenkii gaajaa ku jiifanaya, waa isdilaysaan. Wiilka banaanka jiifa Xamar fadhi waxba ma haysto, dalkiisina dahabkiisa waa la farataysan, batroolkiisa waa lagula heshiin, wixii oo dhan waa la guran. Adna waxaa tahay hubay Samaalay hurdoy, qabiil baad wadaa, waad hurdaysaa, Ilaahay ma taqaanid, waxaad haysatay ma jirto, dadkaad kala qubqubaysaan, ninka tuuga u alalaasaysaan, Ilaahay kama baqaysaan. Wadan aan dagaal idinkugu jirna dagaal ugu duulaysaan. Dadka idin jooga ma runta u sheegtay asaa badda gatay, maxaa enerjiga isaga bixinaysaan? Abi Axmed waa laga iibsaday, waa la hoos dhigay, maadaama dastuurka Soomaaliya uu dhigaayo in bad iyo beriba uusan gedi karin madaxweyne Soomaali, shaksi Soomaali. No, ma iibin karo Abi Axmed. Xasan Sheekh ha ka doonto iyo wixii la jira lacagta asaa siiyey ka doonto, laakiin Soomaaliya wax markii la sheegaayo reer hebel ma taagno. Ilaahaygiinaad ka baqdaan oo ilaahaygiina aad ka baqdaan. Close the door please, thank you. Oo Ilaahay aad ka baqdaan, isxisaabiya. Haddaad maanta qof reer hebel ku raacdaan, beri dhaxalkii ilmahaagii baa baxaya, ilmihiisana ma siisanhayo, kuwaagana ma siinayo, shisheeyaa la siin iyo wadamo kaleoo dariskaaga ku noolaanaya. Abi Axmed is very smart, waa clever. Kenya waa cleverin, nin kasta shacabkiisa wuxuu raadsanayaa. Adigu kaaguna haye 100 mid miga siisanay, haa qaado, Muusow qaado, adiga shacabkaaga isaga nooloo lacagtaas qaado, ani intaa isii. Hebelow qaado, Axmedow qaado, Cabdicasiisoo qaado, Goodlaaboo qaado. Hadhowdana waxaa rabaa barsantigaas ka soo baxana. Dalkii oo dhan waxaa arkaysaan shisheeye ku wareegsan oo dalkii iyo dadkii lawada qodan hayo, la leeyahay dekado un baan ka dhiganaynaa, macdantaada lagula qaybsanayo. Soomaali macdantaa lagula qaybsan oo dadkaa lasoo degsan oo Abi Axmed dadkiisu degsan oo shaqaalay ka noqon, kuwaagana waxay ka noqonayaan shaqaale ama waa la qaxin, mid mid baa loo dili, ama did ama doon, ama did ama iska daa. Alalaaska banaanka loo soo baxayan waa in yaroo go'an. Berri markuu ciidan intaasoo milyan ku soo galaan waa lagu weynaa Soomaaliya, cid kuma arkayso. Intay gooru goor tahay, shacabka Soomaali qiimaha le meel kastay joogaan realitiga fahma. Wiilasha ciidanka Shabaab la dagaalaya Itoobiya aan hadda kugu soo duulnaa u diraynaa af Soomaali ma noqdo. Abi Axmed annaga badayna annagaa iskale ma taaban karo. Xasan Sheikh hadduu saangaray ummadda ha u sheego, iyagaa lacag ku soo qaatay, walaalayaalo ha sheegaan. Maxaa dadka been loogu sheegaa? Maxaa dhallinyarada loo qafaalaya masaakiinta? Annaga dadkaana iska xuraynayna, Shabaaba iska xuraynayna, dalkeena Shabaab ku jirto oo badaheeni iyo macdanteeni baa la gurtaa. Waxaana gurto oo lacagaha ku siinaya ku yeeryeeranayo dhinac bay ka gurtaan. Imaaraadkaa gurto, wadamo kalaa gurto, waa lagu fartaystaa. Wiilka walaalkaa dile, kan la dilaya waa asiga, ka wax dilaya waa asiga, macintiisa waa la qaadanaya. Dalkin waa gaajo, beerihii dadku ma qodan karaan, qudaara lasoo dhoofinaa. Masar dhinacaanay kaa rabtaa dhulka inay kasoo gasho. Hadda day Soomaali midaa ii sheegaya, Masaari waa Masaari, Imaaraad waa Imaaraad, dalkeen annaga iskale. Markii hadda la yidhi Abi Axmed badii asila usoo taangariyay, asila inta wuxuu dagaala la gelayaa, maxaa Masaarida noo keenay? Maxaa diyaaradaha Shabaab loogu geeyey? Maxaa nimanka Masaarida ay ugu dhex jireen ee u socdaan ule intaa ka weerarayna Itoobiya? Koonfur Galbeed ciidanka ha ka baxaan. Koonfur Galbeed hadday ciidankaas ka baxaan, hadda Itoobiyaanka joogo oo ay rabaan inay kaa difaacaan adiga Shabaab, Ay yimaaday kuwii soo ma aha dekadaha nigala celinaya Baraabiyo marka ay ku dagaalamayseen. Waa ciidanka lagu soo dhex raaday dalka baabi'inaya. Hal way ma noqon karnaa? Hal dhinac ma noqon karnaa? We are one ma noqon karnaa? Daacad ma noqonaysaan? Dalkan waa laga xoreyn karaa, laakiin Masaraa keensana, Imaarana keensana, Etoobiyaana ka saaraa dhulkayga because Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland ay joogtaa. Ya dooro Etoobiya way kula degantaha, way joogtaa. Haye, shalay adiga tafaraarq iska dhigay, adaa isqaybiya. Haddaad dalkaada nabadaysan laha, Etoobiya makuu soo degi lahaa? Waa may. Marka dadka aad dilaysaan iyo gardaradaan iyo inaa iska daysaan warqadihiina Xasan Shiiqaa saangareeyey Soomaaliyay. Annaga waa ogaa Etoobiyaan isxaa nama dhex yaaleen, laakiin dalkay kula joogaa maante. Runta isu sheege, Madaxweyne Xasan Shiikh iyo wixii la jooga warqadaha asaa saangareeye. Walaalayaal, runta ka hadla. Yaa wiil lagaa qafaalin, wiil dhalinyara qor ha isaga dhiibin. Etoobiya dagaalkaagana ma rabto, baddaadana ma rabto. Baddaada ma doonayso, dagaalkaaga ma doonayso, baddaada ninkaasaa kaa saangareeyey, laakiin waxay tiri waa karaysanaya. Marka adigoo nool si hantada loo qaadan karaa? Adiga oo nool nin Etoobiya hantada suu qaadan karaa? Ii sheeg. Hadday markaas noqoto kulliga waa dagaalamayna, laakiin qorshaha laga damacsanya waxa waaye in doorashada dalka halka cod lagu baajiyo. Qorshaha laga damacsanya waxay tahay in dalka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen dadku ay u helaan ee dhahaa Xasan Sheekh waa halgey ya ee dal xuray loo istaago, la dhaho wuxuu doonaha loo sameeyo, inuu baarlamaanka ka ansixiyo danaha uu leeyahay ka badan in dalka dagaal la geliyo. Kulli way rabaa. Walaa Muuse Bixiyaa raba doorasho inuusan qaban, Xasan Sheekh raba doorasho inuusan qaban, Ismaaciil Cumar Geelle inuu fadhiyo rabaa, isbuu ogyahay waxaa ku kacsan ee waddanka dagaal in la wada geliyo, in hadhowda la dhaho Etoobiya nagu soo duushay. Etoobiya adiga aa warqadda u geysay, aa ka iibsatay wadamadii la socdiya ayaga ayaa maanta waxaa rabtaa dadka shacabka dhagtiina ugu shubtay oo dhahdid waa nalala adaa ugu shubay, adaa siiyey, adaa maalgeliyey, adaa u safray, adaa safarka sakale qabsaday, kaamirada diiday, albaabada u xirtay, kadibna iibsada dhulkaaga baddaada. Waa og tahay shalay badda siyaali lagu soo celiyey dhinaca ka ahayd Norway waatay ku tira Xasan oo baddan gey. Waad ogeyd adii Foosiya baddan gee, baddan Kenya qolo kala kuga haysatay, waa Norway markaas iyada haysatay. Haye, sidaasaa ku geysay, Norway kugu amartay because dabacsanaan yaraa lagugu arkay. Maantana ayadoo Xasan Shiiqoo dhibka aad og tahay, rafaadka laga maray iyo dhibaatadii oo xataa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladiisii Nabad iyo Nolol oo aad ha fadhiisanin fadhi u diideen oo aad dhibteen oo macaarad ku kiciseen intaas badda Kenya halaa yani ha hesho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka ha dhigo, filinkiina dhan uu kaas ahaa oo la ogaa oo Ilaahay baddi noo soo celiyey. Bal baddu maha shaqsidaa iskale mise annagaa wadale? Ayaa haddana maanta barta ku bilaawday, bartiya ka istaagtay. Wallaahi bilaah, maaha Afrikay hurda, waa Soomaaliya hurda, danteeda aan garanayn oo la kala qaybiyey oo dhibaataysan. Marmar waxaan dhahanay masaanoo ku dhiman doontaan is dalkiinii, ma sidan baa ku dhiman doontaan? Ilaahu cimri dheer nasiib iyo caafimaad qab dhammaanteen. No solution ma lihin wallahi, xal dhan ma lihin, waayo dadkii baa kala qaybsan, dadki ayaa iyagu isdabaalin haya, dadki asoo og xaqa ayuu indhaha iska xiraya. Waa aakhir asoo u jeeda xaq darrada, asoo indhaha Xasan Sheekh u jeeda suu u hadlaayo inuu soo bixiyo baddii aad u jeedaan ay lacag qaateen ayaa waxaa leeyahay maxaa marka odagan muxuu masaajidku dhex taagan yahay, muxuu beenta u sheegaa? Marka hadduu xilka qaban karo muxuu yimid bay gabar hadda habeen ugu tiri hana muxuu dhibka hadduu samaynaya muxuu u yimid? Because wuxuuna yiri annagaa fahmi weyne, qabyo ninkeedaa dhamaystirta warqadii 2014ka la saangareeyey ee meelaa ogah lagu saangareeyey, dhamaystirkeedaa dhinnaa. Xasanna wuu ogaa, qolada kalena way ogeyd, Itoobiyana way ogeyd horay, because Abi Axmed waxa hore u yaalay ayuu dhamaystiray, Xasan Sheekhna diiloo hore u galo ayuu dhamaystiray. Wuxuu u dhaaranaya usoo noqonaya lacagaha loo ballan qaaday inuu qaato. Waana talaa maanta waa u sheediin, way taallaa. Haye, hooyada qaylinayso, ololaynayso, hala dagaalama dhahayso, waxba ma ogo. Hadday og tahana shaqadayda ilaashanaysaa, hadday u dareemo leedahayna waxay is leedahay kursigaaga yar iska haysaya, meesha lagugu dilina, meesha shirqoolaa ka socdeen. Wax badan oo badan oo badan baa Soomaaliya qaldan. Markii Soomaali la ogaado hantideeda inay iibsanayso, markii la ogaado Soomaaliya in la hagi karo madaxda qaarkood, markii la ogaado lacag bas inaan jecelnahay, waa lagu laaluusha, waxaa lagu leeyahay boorsadaan qaado, dudis intaa qaado, iska tag, intaa qaado, samee, intaa qaado, iibi. Maxaa Imaaraadka Kenya uga ordaysay? Isha.
Maxay lacagaha oo lawyer ku bixinaysa badda maxkamadda? Maxay u daba taagnay shisheeyaha Farmaajo? Maxay ugu imaaday u lahaayeen xilka baan kugu haynaynaa Farmaajow, iska daa baddaan ka har bartaasaa fadhina, maxay u lahaayeen? Isweydiya, isweydiya oo isweydiya. Annaga waxaan rabnaa madaxweynaha wadaniga hantidii ilaalinaya. Maxay Farmaajo shacabka ku raaceen? Because baddii, ciidankii, dalkii iyo dadkii. Qofkii ibni aadam ma noqon karo 100% Soomaaliya. Adduunyada ma dhamaystirno, qofka ma dhamaystirnaan karo, laakiin wixii dalka muhiimka wuu sameeyey, badihii wuu soo celiyey, raggii dee shisheeyihii haleynayay guranaya wuu eriyey, geedadku wuu xiray, airportada laga dhoofinaya dalka macdintiisa again waa la furay, waa la damashaadaya, waa la socdaa, xuduudaha ciidan buu geeyey. Khawaariij waaye wiilasha ciidanka sharafta iyo qiimaha lahaa oo dalkii dalka u dhimanay oo xuduudaha ugu tagnay ee qoraxda, bacadka, kulaylka, rafaadka ku shaqaynayo, ee kalarkoodii isbedelay, ee ku faraxsan, ee ku dhahaya haddaan u dhimanana annagoo badaheena u halgamayna ayaan ku dhimanayna xuduudka saa ugu safan wiilasha u fadhiya qarka ee adiga basta isareedaa jiifataaye ya ee wiilka bacadkaa jiifanhayo oon aqal dhisan karoo kulle cadow ay igu soo raacaya indhahana soo saarnay ayaa waxaa rabtaa inay khawaarij ku tilmaamtaan. Waa ragga maanta wasiirada idiin ah, waa ragga maanta dalka haysto. Habeen iyo maalin waxay celin jiray ciidamada Gorka Ramcas iyo Danab. Ciidamadii habeen iyo maalin aflagaadeyn jiray siday dadku u qalbi jabiyaan, qalad oga shaqeeyaan, dadku loo kala qaybiyo, xataa qabiilay ku soo dareen. This is reer hebel, this is war day day, war qaran reer hebel ma laha. War ciidda iyo calanka adaa iskale, anaa iskale. War madaxweynihii wax qalda waa la saxayaa. Sheekh Shariif waaguu joogay iyo dowladihii hore waxay qalday haddaa la saxay, cidnana ma haysato. Badeena waa noo soo noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi anigu waa lay qiyaamay. Haye, alxamdulillah, way noo soo noqotay. Madaxweyne Farmaajo waxaan u jecelnahay oo u jecelnahay oo qulubta ugu haynaa waa wadani, because hantida dalkii dadku ilaaliya. Xasan Sheekh waxaan filaya ani markuu soo noqdo, waxa ani filaya ani ahaantayda inuu wanaag nooga tagaayo. Ma filaynin inuu qabyo dhammaystirayo. I don't know that. Ismaanan dhehaynin. Waxaa islahaa maamul wanaag buu arkay, sharaf buu arkay, magac buu rabaa. Oh, that's good, hana magacuu idinkaga tagaya, laakiin isma dhehaynin ka daroo dibi dhal, ka dar oo dibi dhal. Ninkan warqadihii 2015 la saangaray loo hayay qabyo ninkeeda dhammaystirtuu la taagnaa. Soomaali iyadaa fahmi weysay, Soomaali iyadaa fahmi weysay. Wiilashi buu qabiil u kala qaybiyey, reer hebelow, yarkii Farxaan Yara oo la dilay ay shirqooleen, Tuuro wiilashii la dilay, wiilka hadda ugu dambeeyey oo la dilay, Sulukii ka horeeyey. Dhalinyaro ma magacaabi karo oo wadaniyiin oo halyeeyo ah oo sharaf iyo qiimo leh oo aan loo quurinba, loo quurinba. Geeradu waa xaq, laakiin loo quurinba inaan la xanuuj la dhibaataynin ayaa wiilashii xabada loo dhigay. Ayaa la yidhi war hebel oo hee dhabarka ka jooga, adiga xabadaha fur. Meeqa wiilaan garanayna oo waxtar leh, waxtar leh Soomaaliya. Marka maadaama adiga saa aad tahay oo sidaa lagugu ogaada, marka waxaa noogu soo noqotay inaad ciidanka baabi'isid, inaad dhamaystirto qabyadii, inaad dadka la kala qaybiyo. Ilaahay ha laga baqo Soomaaliya, Ilaahay ha laga baqo. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaali uma qalmo, wallaahi uma qalmo. Wuxuu u qalmaa, uu u qalmaa, I don't know what I say, I don't know, I don't know, laakiin uma qalmo. Ma rabo inaan wax halkaa ka dhaho. Dee kolley markas rasmid baa jiro, like wallahi ma u qalmo, kama bixi karo. Asi waxbarashada iyo jaamacadaha inbuu ku fiican yahay, bas ciyaalka inuu u ququlbeeyo, uu lecture ka bixiyo, that's it. Laakiin maamul wax la iibsanhaya ma jiro. Bad iyo beri dadkayga hantidooda iyagaa iskale. Hooyada Xamar dhibaataysan ee bannaanka jiifa bacadkii kulaylka ee dalkeeda qani yahay oo aan waxba ka haysanin oo wiilkeeda lale ciidan ha laga qoro, hadduu maanta Shabaab xurayna ciil maba qabaan, oo la leeyahay ciidan Itoobiya ha lagu duulo. Itoobiya hadda naguma soo duulin, hadday laakiin xoog timada way iska celinayna Soomaaliya, taas diyaaraa u nahay. Laakiin shacabka u sheeg madaxweyne inaad badda adiga iibsatay, u sheeg baddaas waa la soo celinaa, maba iibsantaba, dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkeena waxaa ku qoran hanti qari inay iibsamayn. Madaxweyne wuxuu rabaa ahaado inay iibsamin, wasiir, madaxweyne, xildhibaan inuu iibsan karin. Xildhibaanadan anima gara waxay la hurdaan mooshinka may qabtaan, may u yeeraa madaxweynaha mar labaad markuu farta taagaya inay beentiisa waaba u jeedeen, mise iyaga laftooda ay baqayaan in wasiirnimada laga qaado iyo ama in la dilay ka baqayaan miya? Ileen Soomaaliya walis dilaya la dhahay, qof runta sheegi karta mala. Labada sana marka saas iga foorsanaada halaha aan ka qayqaylina. Marka insha Allah dalkuna inuu hal cid aadayo ilama aha, because hadda Siciidani bixitaankiisa aaday uga naxeen, because Siciidani Wuxuu ka wadaa inuu hal cod gaarsiiyo. Haddii Siciidan uu sameeyo, gobolada dhan ay samaynayaan, federaalkuna way isku qasban yihiin. Marka daasi waa oga naxayso bixitaanka Siciid Deni, madaxweyne Siciid Deni. Waa ku salaam, meeshaa joogtidba guulayso. Ilaah baan oga barinay inuu soo noqdo, because wax badan oo badan oo badan uu qabanaya jiro, wax badan uu ka shaqaynayo dalka. Haddii hal cod la gaarsiiyo, adiga aa ku jirtaa lagu dooran, gabadhaasaa la dooran, wiilkaasaa la dooran, wixii soo baxoo aqoon lahaa la dooranaya. Kartidiisa qofka lagu daro, wadanimadiisa, laakiin laguma dooranayo hebel tuugu ahaa iyo reer hebel. Daasi waay waxay u rabaan doorasho dadban oo qalloocan. Heblaay ada halka ii fadhi, ma dhacaa tahay, ma dhace, xildhibaan ma dhaca ah, adi wasiir ma dhacaa tahay, halkaasaa ii fadhinay, anna madaxweyne ma dhacaa noqonaya, iigu shuba, iigu shuba, anna aan shubtee. Intuu dalka ku jiro waxba ma hagaagaayo waxba. War waxaan day xilku waa meerto Soomaaliya. Hadduu qof wadani noo imaado, dalka hal cid la gaarsiiyo, we okay, anaga dhibaato ma qabno, wax dhib la yidhaahda ma qabno. Waxaan rabnaa dalkeena iyo dadkeena inay adduunka caalamka la tilaabsano. Soomaali Maxamed, inaan la tallaabsano oo aan hore u soconaan rabnaa. In Afrikadan, Kenyada dariskeena nabad iyo sharaf ayay wixii ku aadaan doorashadooda. Waay inaga maxaa noo diiday? Waay ajaanibkaa degan, hantidooda lama iibsado, badahooda lama iibsado, dekadahooda lama iibsado, waxay haystaan macantooda lama iibsado. Waxay haystaan baaba iska yarba, laakiin intooda yarta ah ayay ququruxsadaan. Yurubiyaankii baa degan, adduweynihii dadkii baa degan, way horumarsan yihiin, waa dad buuq aan lahayn, kala dambayn. Meelihii dawliga shaqsi maysan qaadanin, ma dhihin wasiir hebel intaas jaro lama dhihin, guddoomiye intaan jaro lama dhihin. No, waa hanti shacab, dadkaa iskale. Bas wax yar waa iska jiraa, laaluush yarar, laakiin ma jirto dhulal ay jarjaranayaan. Dalka loo sameeyey shacabka. Markaas wule beerta arag quruxda badan, alla maxay tahay dhulkan? Waa dhul dowladeed, waa guryo dowladeed, waa meelo beeraha dowladda dadka ay leeyihiin, waa baarar, waa dowladdaa iskale, shacabkaa loogu talagalay, waa hanti dowlad. Mar haddii hanti dowlad lagu dhaho, waa hanti dowlad, nabad bay ku joogaan. Laakiin adigii waxaa lagaa gatay wixii dooliga aad lahayd, dadaaba kala barteenba. Wallahi hebelo waa ila soo shaqaysayaa, adiga meeshaas ma jeedaa, hala foola geeskeeda ha qaado, adiga waa ila soo shaqaysay, qaybtaa jaro, adiga dhinaca airboortka jaro, adiga xilka iyo dhulka isku qaado. Waa dhul hadda maxay tahay, iskuul ahaan jira, hoteelaa laga dhistay. Marka haddii beri rule regulation yimaado, sharci yimaado, hal cod yimaado, you think in meelaha dowladda la dayn doonano? Cagaf cagaf baa la gelinaya. Dowlad xoog la hadday timaado, hal cod la gaaro, hantida anaa iskale maa walaal maleed, adiga waa hanti dowlad, shacabkaa iskale. Ogolow markaas cagaf cagaf in la geliyo. Guri aadan lahayn ha sheeganin. 30 sanaa deganaa, 20 sanaa deganaa, anaa iskale, salaad kuma dukan kartid. Hantida aa ka heshana carruurtaada ma siin kartid, karfa lagaagama gedi karo. Hantidan shacabaa iskale. Haye, maxaa marka, maxaase loo diidaa marka kala dambaynta dalka, hal cod inuu gaaro, sharci in lasoo rogo? Maxaa loo diidaya? Isheeg. Waa saas Soomaaliya, wax kale ma aha. Marka wiilka 20 jirka ama 30 jirka ah waxaa lagu shubayaa suntaas oo kale. Waxaa leeyahay gurigaan anaga iskale, halkaasaan ka dhacnay, intaan ka dhacnay, dabaq hebel annaga iskale. Yaa berri dowladda day tabcan cafi kaa gelinaysaa, ninkaa sharciyuu wadaaye, halaha adna inta kasoo caytan budow qaadana, wuxuu ku leeyahay meesha anaa iskale, xaafad hebel taga, wuxuu ku leeyahay anaa iskale. Hadda ciyaalka ciyaal weerada la dhaho maanan lasoo afjari karin, waxa maanta dhibkasay maan lasoo qaqaban karin. Gaari walbo oo ciyaartooy, laba gaari ciidan maan la daba dhigi karin Soomaaliya. Marka horta isu sheegno, dee waxbaa qaldan, sharciga wax ka qaldan, dee maamulka wax ka qaldan, shuruucda wax ka qaldan, amniga wax ka qaldan, wax kasta waxa weeyaan dee musuq maasuqa ku jiro. Marka hadday sidaa tahay, gobollada maqanna way maqan yihiin. Koonfur waxaa maqan, Puntland iyo Khaatumo. Gobolladaas ilaa ay ka imaanayaan, walaalayaalow, waxba ciyaartan hadday dhammaato guryihiin iska aada. Ani Koonfur Galbeed waxaan dhihi lahaa maslaxada xataa haddaa heshaan ay dalkii iyo dowladdii iyo dad u xilsaara idiin raali gareeyaan, qaata, laakiin ha imaanin ciyaar dambe, please. Dadku way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaane, ilkii carab baa isgaaray, qalad ugu dhacaaye, laakiin walaalayaalow ha imaanin, iska jooga guryihiina, because ciyaartu ciyaar ma aha, isboorti caadi ah. Dhalinyarada lagu mashquulinaya inay ciyaaraan, siyaasadda looga jeedinaya isgood way fiican tahay inay siyaasadda ku milmaan, ma aha wax wanaagsan waa, laakiin iyagaa la musuq maasuqay, iyagayaa laga sii faa'iidaysanaya magacooda la qabiil loo isticmaalaya, gobolada madaxa la isku gelinayaa.
Waxa la rabaa wax qabiil in laga dhaliyo, gobollada albaabada ay kala xirtaan, dadkaa la kala fogeynayaa. Marka ani markii lagu dhahay haay meesha qoryaha lasoo geliy, waaba yaabsanaaba. Waxaan dhahay, wad maxaa ka hadlaysan adiga? Maxaa qoryaha lasoo geliyay? War ciyaalkan waa lagu leynaya, ciyaalkan la hadla. War ciyaalkan dadkooday la ciyaarayaan, waxba dee waxba ma qaldane. Wallaahi waxaan ka dhigana wax iisa wayaa. Waxaan dhahay, oo ma ciyaalkaas dili doono? Ma ciyaalka ilmaha in lagu laayo u badan tahay meesha la yiri. Dabadeedna maxaa dhacay? Waxaa arkaysa weliba dhagaxa iyo dhaladaaba layle ooba iyo roomba. Waxaa la rabay wax weyn in la sameeyo oo lagu maleego dhalinyarada ciyaartooyda dhexdooda oo la dhibaateeyo oo hadhowda meeshii wax dagaalo sokeeye laga abuuro, sida hadda dad dadka u kala gashay ay dhaheen ma imaanayn rag waxaas wax ka badan la rabay. Marka waxaasoo dhan waxa sameynaya waa siyaasi tuug ah oo ugu talagala. Aniga hadda markii Koonfur Galbeed soo baxaayeen maan rabay inay yimaadaan runtii, laakiin waxaa lagu yiri siyaasi ahana imaaday, wuxuu yiri soo baxa, anaa mas'uulkiina. Ani waxaan dhahay realityga goboladan yimid, Hirshabeelle iyo Koonfur iyo Galmudug iyo Banaadir, iyagoo xataa amnigooda ma sugno, because meeshu dagaala imaanaya, dadku way kala cabursan yihiin siyaasad side iska jooga, because maadaama gobollo ay maqan yihiin meeshiina iska joogay. Jubbaland waa tii, Jubbaland iyadana waa timid, iska joogo maadaama gobol maqan yahay, isku xirnaada. Adi markii dambe qof siyaasi loo soo diray, isaa ka mas'uul qaada oo tii la diray caawa. Marka siyaasigaas wuu imaqlayaa. Dhalinyarada maalintii la dhahay kaxayni waad ogeyd, mas'uulkooda qaaday. Maantana waa kaas. Tan iyo mid ka dar inay dhacayso waa la ogaa. Berrina waxa dhici doona God knows, Ilaaha og. Ma fahamtay? Marka waxaan Soomaaliya idinka waxaa ka hadlaysa bad iyo berri inaga dhexdeena saa isku galayno oo isku dhibaataynayno, oo because waxaa la diidayaa qofka ibni aadamka oo wadaniga ah inuu runta sheego oo runta uu ka hadlo, because waxaan wax banaanka yaal waayo oo cad oo cad oo la ogyahay dhibaatooyinka la samaynayo oo dhalinyarada madaxa laisku gelinayo. Aadan aga xumay wiilashaas dhaawaca. Ilaahay caafimaad Allah sii Soomaaliyey. Dhalinyarada halkaa dhaawac uu ku gaaray caafimaad buuxa Ilaahay uga rajeeyey. Dee kuwii geystayna waxaan dhihi lahaa dee sharciga hala keeno ha, because say tomorrow dhib u geysanin, say tomorrow dhib u abuurin, si ay haddana isku moodin inaysan aan la helin in lasoo qaqabto. Dhalinyaradaas iyaga u taalaa meesha raba ha ka imaadaan, laakiin in la qaqabto, wixii soo diri la ogaado. Ha waa muhiimkaas, waa very important wixii soo diray. Laakiin come on, dalka dhanaa musuq maasuqa yaa wareysanayo. Oh my goodness, inaa Ingiriiska jooga isku malaya Soomaaliya sida halkan oo kale rule regulationka sida caawaas CCTV camera in la arkaa lasoo qaban lahaa, alla sharcigu fiicana alla markii. Laakiin musuq maasuq iyo corruption iyo dadku ay kala qayqaybsan yihiin, culayskaasay leedahay. Ninka soo qabanayo gadaaluu ka cabsanaya, markuu xiro waa lasoo dayni, waa lasoo dayni, waa laga daba tagaya. Hadduu asi soo qabaysa dhaho waryaa waxaa la leeyahay cagahaada hoostooda fiiri, waa ninka dhan ka waran qofkii dhammaan la rabay sharciga inuu sameeyo. Marka waxyaaba badanaa qaldan Soomaali Maxamedey madal iyo dibadba. Dee arrinkii badda iyo xaaladan halkaasay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh shacabku wuu habaabinayaa, wuu mar habaabinayaa. Dadka siyaasiyiinta ama dadka caasimadda joogan wax badan way ogyihiin, waxna way iska indhexirayaan oo ma rabaan realityga inay taabtaan. Madaxweyne Muuse Biixi waa ma garanaysaa, waa ogtiin maamul goboleed laag maamul goboleed oo kale awood uma laha inuu saangareeyo. Soomaali Maxamed, aqligu ha shaqeeyo. Hadduu Muuse Biixi wax saangarayn karo, waxyaaba badan uu samaysan lahaa. Waana arkaysay Kaahin inuu hadlay ka horna, aniga waa ogeyn. Marka aqligu ha shaqeeyo. Abiy Axmed waxa u saangaray waa Xasan Sheekh iyo gruubkii la jiray. Waxaan wax muddo badan socotay ahayd. Abiy Axmed warqadaha loo dhaafay oo siyaasiyiinta hore ay u dhaafeen dalkan, Gabre markuu joogay balaankaa la waday, dalku dowlad adag ma lahayn, in badaha laga iibsado, in la dhaco, in dadkiisna lagu shaqaysto, qaarna iska tahriibaan. Hadda wadamo badan oo adduunkaa jiro oo ma garanaysaaye badahooda la qaatay way jiraan, way iska xusaan, laakiin badahooda waa la kala qaatay, iyaguna waxba kama aha. Marka Soomaaliya tallaalo wataa. Marka qofka Soomaaliga ahow ee qabiilka biisigu ku ah, ee howlaha kale biisigu ku ah, walaalayaalow, badda iyo beriga ciideena noo baahan, innagaa isku baahan inaan realityga ka hadalno, inaan hantideena ilaashano, in midka hantideena iibinayaan iska qabanno oo aan runta u sheegno oo aan la hadalno siyaasiga tuuga ah ee caawa kursi kuugu fadhiyo inuu dalkaaga iibsado iyo kan beri imaan doono. Haddaan kan caawa u dayno, beri kan imaan doona wuu iibsanaya ama kan la jooga lasoo sharxayo, because shalab waa u aamusteena lagu leey badaha. Wixii tii shalay loo soo celiyay saasay ahayd. Haddii loo aamuso hantida la qaato Soomaaliya, Tan maantana ma soo celi kareen. Tan maantana hadda waxaa qorsho loogu jiraa wax bayaana oo banaanka yaal ma aha. Weli denied, yani inkir baa jiro. Annagana guul bay noo tahay inuu inkiro, because hadduu la yimaado hadda Abi Axmed warqadahaas, waxaan leenahay annaga waxaan nahay dee shacab Soomaali, hantideena ma iibsanto Soomaali maxamed maba gadantabo. Marka waxaan leenahay dee iska qaado Abi Axmed oo ofiiskaada gasho, kabarka gasho, yaa iska gasho, because waa tuugnimo, waa fraud in qofka hanti qaran la dhaco oo la geeyo oo la iibsado. Ma aha xabad tamaata ah, ma aha kursi aad leedahay, ma aha dahab aad leedahay, ma aha laptop aad leedahay, soo ma ogid, iyo iPad. Waa hantidii shacabka Soomaaliyeed waxaa iibsanaysid. Laakiin bere filada markaa ka baxaysid, iska qaado jeebkaada iyo kuraastaada, is okay, no problem, taas nothing big deal, waxba ma aha. Iska qaado waxaad doontid. Nin Carab hadda kahor wuxuu yidhi qaado waxaa rabtid, laakiin waddanka noo daaya. Marka hadda ani waxaan taaganahay bad iyo berri noo daaya shacabkeena, waxaa doontaan qaata, laakiin baddeena iyo berrigeenna noo daaya. Dowladay kuraasta dowladda ku fadhidoy, nooc walba ahaw, qarandumis noo daaya, because qarandumis waxaa idinkugu bixin waxay tahay dalkii dadka cadow u tihiin. Maatadii idiinla joogta baa hadda laguga horgumaaday ee ilmihii ciyaartooydii Koonfur Galbeed beri kuwa jooga saasaa isugu diraysaa, waa ballaangaraynaysaa dalka inaad dagaal gelisaan. Hadda waxaa dhahay isqor Itoobiya ku duulaynaa, Itoobiya alaaba soo sii badde. Waxa miya meydkii waxaa la yidhi berigii dagaalada nin baa nin dhacay, wax yar waa kusoo qaban, waa sug, nin baa nin dhacay, ninka hantiduu ka dhacay. Ninkii wuxuu yidhi ninkan yani daris baa hantida uu iga dhacay, warnimaduu iga qaado. Haddii ninkii wuu casuumay, wuu soo dhaway, wuu dilay. Niyo kaale yiri hantada ku siinaya. Wuu dilay, wuu iska tagay. Waa loo yiri hebeloo kaale, ninka saaxiibkaa nala aas. Ninkii wuu barooranayaa, marka wuu ooynayaa, ninkii wuu ku dhagay, waa lala aasay. Marka Soomaali walahi so funny. Marka qofka ibni aadanka ohow doonayo in dalkaaga iyo dadkaaga adiga aad bineedgaraysa, 20 jirka dalkuu kula leeyahay, midka adiga dhashay iyo midka aniga dhalay iyo kuwii daawanay kuway dhaleen iyo hantideena awooyaashiina nooga dhinteen ma aha. Marka hadda masaajidka aad ku qudbaynaysaan iyo madaxda meelaha ka qayqaylinayo uu iska hadlahayo, Ilaahay inaad ka baqdaan. No more dadka beenta ka daaya, walaalayaalow. Madaxay inta tuugada ahow oo dalkii dadka iibsanahayo, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Shacabki dhalinyarada ciidanka waa la laayay, way dhamaadeen. Helicopter buuxu hub iyo adduun iyo fuulay yararkaa loo gaayay, giftiyaa lagu siiyey badi, gifti baa lagu dhiibay, lacag baa lagu iibsaday, ase gifti la iska dhe. Waxa marka adiga hoo dhahdid, waxaaga waa hoo, moogtahay, waa hoo. Walaalaha waa idin salaama dhammaantiin. Waa gifti 500 oo milyan maxay tahay? Halka ceelba ma joogin, halka ceel ilmaha dhishi kuway sii dhaleen 500 oo sano ummadda hadday sii noolaatay, hadduu adduunka taagan yahay bay ku cunaayaan. Waa ka Imaaraadka ku raaxaysanaya iyo Baxreyn iyo Qatar, macdantooda iyo dahabkooda, kalluunka adi lagaa qaada lagu iibiya suuqyada, diamondkeenay dhacaan dahabkeena. Bal xalada maxaa u bixisay ii sheeg. Bal dal badiisa la bixinaya, Xasan Sheekh adigaa dhiibee, maxaa u dhiibtay? Way soo duulayaan, airport yaray ka baxayaan, waa dhoofsanayaan. Imaaraadka intuu kasoo gala wuu dhoofsanaa, waa baxaya. Waa dal asi dhanba baylaha, baylaha mataqaana, waa dayacan dalkeeni, wuu dayacan yahay. Marka meesha aan isxoojin lahayn, hal cod gaari lahayn, heer gaari lahayn, cagahana qabatay badda kalaa soo saangaraysa. Allah Allah, maxaa madax waxaa nagu dhacay, waxaa nagu dhacayo madax aan wadani ahayn. Walaalaha qiimaha badan halkan ku jira dhammaantiin, wixii raba oo soo qabanaya soo qabto. Dalka iyo dadkan waa la wada leeyahay, shaksi gaar u lama jirto. Qof kale oo muwaadin ah dalkiisa ka naxay, waxaa ka hadlay waa hantidaada, midkaa adiga dhashay, midkaa aniga dhalay, kuwaan wada dhalnay. Soomaali meel ay joogto Geeska Afrika waa hantidoodii. Ilmaha xabsi waxaa ku jira dhalinyarada qaxaysaa tahriibka, kuwa xabsida adduunka ku jira. Maxamed Cabdullahi khayr Allah si wuu keenay bardhaweed, Xasan kana markuu qabta qaar buu keenay. Dhalinyarada meel kastay ku taagsan yihiin, waa dhibaataysan yihiin, way duruufaysan yihiin, risboosaray u taagan yihiin. Ilaahu dalkaa naga kaxee. Waa dal qani ah, waa dal aad u qani annaga aynu leenahay. Rag shisheeyaa farataystoo gurto diamondka, dahabka, luulka, saasaa loo farataystaa. Xamar oo dhan qaboob. Soomaaliya waxay noqotay too cold, because why? Maclintaa lagala baxaa. Qof damiir lehna markii la arko waa la dilayaa. Wiilka ciidanka halyeelka waa la dilayaa oo cadowga ka celinaya dalka. Midka Shabaab laayo waa la dilayaa. Midka miina baarka waa la dilayaa, lama ogolo, dhabarkaa laga tooganaya. Ilaah kuu naxariiso. Dhalinyaro aan garanayo 3 bil ka hor ay shirqooleen Oo dalkii dadka wax u qabanaya way soo wacayaan, waxay leeyahay kaas miinaduu baaraa, dila. Waa la sharqooya yarka, dhabarkaa laga toogta. Sunnagu waa la dilay, Farxaan waa la dilay. Kind group lot of boys aad garanaysaan, aad garanaysaan. Haddaad Ilaahay ka baqaysa, waa ogtay ay shirqooleen dowladda. Dowladda wax shirqoolaysa macdan dhiibsa dowladda. What's that? Maxaa ka wadaa marka? Yaa madaxa isku gelinaysaan dadkan marka? Waxaa arkaa miya reer hebel isku taageera? No, we not reer hebel annaga, we are Soomaali, Soomaali muwaadiniin aan nahay. Qabyaalad macalad baa ku taalo. Harowaani reer hebel ani ma rabo, laakiin reality inaan sheego waa muhiim. Waxba ima taraayo tuug wax dhacayo reer hebel ah oo hantida shacabka dhacayo oo dalkii dadka dhacayo ma rabno. Madaxweynaha fiican inuu noo joogo waa dhagaxaynayseen. 2 sanuu yiri, 2 sano hal cod dalka aan gaarsiiyo, shiraa la qabanaa Ofisione inta Xalane hiriri hororo shisheeyihii dabada ay ka riixayaan, waa la sii socdaa. Waay aa u daysan weyseen? Ma ii jawaabi kartaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Adna cadow kuguma adna iguma ahe, hantidaasuu soo celiye. Maxaa ummadda u waalayseen labada sano? Waa kaa badda idinka iibsanayay shalay, badduu soo celiyey, adigana maanta waa kaas dhagaca u haysatee. Farxaano, Ilaah ku naxariiso, boosaneerada lugaha kala bax. Maxaad u dhahaysa? Inaa wax dishid, inaa wax laysid, inaa ciidanka keentoo laysid. Hadda muxuu kugu sameeyey madaxweynihii oo wuu kuu soo diiday? Because waa intee la xiraya lagu yiri, intee la xiray? Ii sheeg, meel la xiray malaha. Wiilashana waa la'deen. No, marka lama dhiibayo ciidankaas, hanoo joogaan labadaas sana halkaas. Laakiin qofka muwaadinka aan ahayn oo iska hadlaya isay u taala isabti ra'yigaaga xura u tihiin, qof wuxuu raba ha sheego, laakiin muwaadinka caqliga leh oo sharafta iyo qiimaha leh, meeshaan inaga u soconno iyo meeshaa ka nimid waa ogtihiin. Soomaali Maxamedey, wiilasheena qurbahay taksiyaal ku wadaan itraag dhaxan baa disho, mid kasta bareejo ka dhaca habeenkii, siduu kiradii ciyaalka u korinhayo, siduu hooyadiis u biilanhayo, taksiyada ayagoo meel laga dhex qaadaa, wadnaha istaago, habeen iyo maalin lay shaqeeyaan. Niman rag oo adag waayo nimanka Soomaaliyeed, laakiin kuma dhicin dowlad fiican. Gabdhaheena waa gabdho adag, dhalinyarada Soomaaliya waa dad wanaagsan oo adag, laakiin meey berri bersaadaba dal baa fiicnaanay, dal way sii qalbi jabeen. Markaase waxaa la leeyahay qabiil qabiil isku kala qaybiya, reer hebelaa xaflad qabo, reer hebelaa kan. Waxaa la rabaa in berri wiilkaas muwaadinka quruxda badan oo sharafta loo Soomaaliga oo xoogsanayo in lacagtiisa reer hebel lagu shubo oo lagu doorto mid tuug ah oo berrina xabad asiga ku iibsanaya macdintiisa dhacayo ayaa la rabaa. Habeen imaal wiilka taraaga wadaayo oo la dha, "Waryaa, reer hebelaa tahay, moogtahay, waryaa, waryaa," oo feeg ah oo waxba aan tarayn. Wala hadda kahor wiil aan Imaaraadka mara holiday u taga oo daris aan wuxuu igu rahanay aabbahay lacagtuu aruurinayo oo dhan halkaasuu ku shubay. Markaasoo kuri, "Maxaa dhacay?" Dee reer hebel waxba laga dhixi. Maantana wuxuu yidhi waxba shaquma waa kaa every year. Qofka xilka haaye zero, wuxuu shacabkii u taray ma laha, lacagtana odaga waa ka baxday. Marka nin walba saasaa loo use garaynaya. Laba habeenu kuu arki, markuu xilka qabto kuma garanaayo, macdantaaduu iibsan, baddaaduu iibsan, wiilkaaguu iibsan, walaalkaaguu iibsan, meel uu kuu sida ma jirto. Haye, hadduu damiir leeyahay muxuu dhihi lahaa? "Waraa Xalane, dalku waa la nabadaynaya, Xalane ka baxa, waa badi dalkay, geedkaas laga dhoofiya ha la xiro, xuduudaha la soo xiro dalka, ciidanka ha la hubeeyo, maraakiib aynu soo iibsanno, lacagta aynu samaysano, ciidanka mishaarka ha loo kordhiyo, $500 ha looga dhigo wiilasha," because campaignka ahaa nan ma jirto. Wiilashii qoryahay iibsanaya way iska cararayaan, way baxayaan. Nin kasta markii meesha loo diro arka saaxiibkiis inay yararka qabsadeen oo la qaatay, wiilashii fakatax way dhuumanaa, wuxuu la weyna dilaya, waa ragga la dagaalamayeen. Haye, laba dara mid doora, dhabarka in lagaa toogto iyo inaa adigoo nool u gashid. Qoriguu dhigi wuu cararaya, ama qoriguu iibsana wuu shuba, xuduudku ka dhex baxaya. Maxaa keena? Duruufo oo dowlad maanta joogta ay u geysatay dhallinyaradii Soomaaliyeed, ciidanka ay hebadii sharafta lahaa, marna dad loo soo ijaartay, karaamada iyo sharafta laga hadlaynaya lee madaxweyne noo soo tababareen, qaniisnimaa la baraa, because waa balaanka lala rabay la sameeyey in la magac xumeeyo. Anaa idinka raali garaynaya wiilashayda ciidanka sharafta badan oo qiimaha leh, sharafta leh ee hooyada soo korisow, naftiisa noo hurayow, ka raali noqo nimanka jaajuusiinta ah oo lacag ku raadsanaya. Bal arag ayaa laha noolaato, caanteen yaruu ku qaatay waraysigaas. Hadda wiilku wuu xiran yahay, beenta ka sheega ciidanka kowdhe, caanteen yaruu ku qaatay. Waxaa lagu leeyahay waa muwaadin waddanka uu usoo qaxay, qur buu soo galay, ilmihiis halkaanay degan yihiin. Markaasuu dalkiisii inuu tago, uu meeshii doorashada ka jirta Puntland inuu fadhiisto, Ayuu rabaa dadki inuu isku diro, iyadoo Puntland doorasho jirto, iyadoo kala carar jiro ayuu ku dhex wareysanaya. Rabaa dalka inuu ummad dadka ka dhex geliyo oo siyaasa laga dhex abuuro. Yarkaas hadda wuu xiran yahay, beenta sheega. Dowladdii hore la daba taagan yahay, dowlad walba wax fiican qabatana saasaa loo daba taagnaana. Farmaajo waa tagay, hadduu Ilaah usoo qadar wuu soo noqon. Waxa lagu haystaa waxay tahay suu usoo noqon, uu ciidan u dhisin, uu badahaan ay iibinayo uu usoo celinin. Soomaali fahma, oo aan dalkan ciida xoogla la helin, misheeraad loo qoro, xuduudaha la xiranin, xalana aan la nadiifinin, oo geedadkaas la xira laga dhoofinayo wax walbo. Ixii uu u tago u qoslay la rabaa bes oo feeg ah. Kusoo dhawaada wadanka, amniga laga dhigaa, dadkii dhinac ka dega. Xataa hadday degaan is okay, airportkaas yarka haddii la xiro wax lama dhoofin karo. Muwaadinka saxda kaas waaye. Xasan Shiiqoo ma tahay dalka war ma haysaa? Ma ka war haysaa dalkaaga wax ka baxo wax yimaado? May. Adiga baa badihii iibsanahaye. Wallahi inaana ku dulminayn, Ilaaha ii jeeda caawa. Waxaa samaysa unbaa kugula hadlaya. Haddaan maanta hanti nooga tagi lahayd, hantideena qaar noo ilaalin lahayd, oo aadan dhihi lahayd qabyo ninkiisaa dhammaystirto, oo aad dhihi lahayd taariikhda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tegay labadeeda raba inaan ka tago, waa kula shaqayn lahaa, waa ku taageeri lahaa. Maanta been ma kuu sheegaya, madaxweyne Soomaali baa tahay, waa ku taageeri lahaa. Ani dadkana ma mana aflagaadeeyo, laakiin realitygan sheegaya. Laakiin markii dadkii aad kala iibsanaysid, oo markii shir qabo lagu dhaho habeenkii baddi maalinta la saangareeyey, habeenkii aad isugu wacday wasiiradii, xildhibaanadii, oo aad been ku buufisay, oo iyagoo cabaysa aad noo soo dirto, lacag aa u qaybisay, yaa hadla marka? Adig kale qudeeye waa tuu odagii Cabdi kursiga ka dhac beentuu sheegaya. Annaga hadal oo waxaa noo imaaday jilicsan. Maxaa la hadlaysaa? 2 years old ilmo yar baa la hadlaysaan. Ummadda Soomaali dhana idin daawanayso. Hadal kulul. Hadduu safiir ka baxayaa, dalkuu ka baxayaa, xuduudaha noo soo xira, ciidamada hala dhigo. Madaxweyne ta intaas noo quuri weyse. Waay 24 hours warqad soo dhig, waa noo quuri weyse. Waxa waaye fartaasaa loo taagaa. Waxa waaye dad lama iibin karo. Haye, safiirkana wuu kuu jiifaa. Ismoog aqalkay aslaysaa. Alla maxaa adduun hallaabay! Alla maxaa meesha been isu sheegaya! Alla maxaa dadka dhalinyarada Soomaali qoraxda ha ku dilin, hooyooyinka masaakiinta oo degmooyinka qoraxa ku dilin. Masaakiin lacagta yareeda wax yaroo laga siinaya oo biyo ay ku cabaan. Hooyo waa wadaniyad. Wiilkaaga ka haddii loo dhaho waa dhiibe. Hooyo, yaa wiilkaaga lagaaga shirqooli, yaa loo dhigin yararka, yaa wiilkaaga meelo munaasibkiisa isaga dhiibin. Dalka haddii la dagaalamayo kulli waa dagaalameena. Badaheena haddii lagu soo xadgudb waa dagaalameena. Laakiin been hawaaskan, riwaayadan socoto oo ila meeraysa ah, badahaasaa la rabaa Koonfur Galbeed in la iibiyo oo Itoobiya inta looga duulo, oo ciidankii Shabaab markii ay kasoo tagaan ayaga noo soo galaan, iyagaa noo imaana, aniga intaan ku duulaynaa. Eesh faa'ida marka? Yaa kugu soo duulooy, Xasan Shiiqow? Ii sheeg, yaa kugu soo socdo? Abi wuxuu yiri aniga badda waa ijaartay, rag baa warqadaha isiiyey, madaxweynahana saangariyey. Waxaana Abi markuu hadlaaya nin kalsooni isku qabo oo buuxo waa siisaa, lacaguu ku siiyey, lacagahana bangiga taale weli lama qaybsan. Laakiin nin kasto intiisa, Muuse Biixi, hebel Kaahin, ama Fiqi, madaxa ifurna hore u tagay, hebel samti barcadaa kula socday, dhammaantiin lacagihiina waa ka koleed garaysatee meelaa la dhigay. Marka Soomaaliya lagu dayaaya dagaalkaana filin waaye. Itoobiya halala dagaal wax laisku ogyahay waa filin, waa movie loo dhigayo shacabka lagu kicinayo, oo hadhow la dhaho oo madaxweynaha dagaaluu geliy dalka, doorasho ma la qaban karaa? Lama qaban karo, dalka dagaaluu ku jiraa. Haddana daraamo kale la furo, because halka codaa la diidayaa. Shacabku naf baa hayso, dhaqaale male, waxba male, nothing, zero. Masaajida naftaa loo keenay, dalka amni ma laha, yararka Xamara iska dhex yaacayaan. Everyone know. Maxaa loo qarinaya? Everyone wuu ogyahay wax qalda. Diyaarihii helikobtarada lifti loogu geynaya iyo hubabkoodii dad ku jira waa lagu halaagay. Nabahaban diyaarada UN leedahay in oo ay ku degato ay dhahdo ciladaa lagu arkay, maxay ugu dagaysa meelaha kale u dhadhow? Wayba ogtahay meesha riskinay tahay. Yaa filimka loo jilaa? Ka maangaabka caqliga lahayn iyo ka igii ka baqayo oo ka baqayo dalka jooga walgudila walgu xir. Anaga dal sharci lahan joognaa, free speech, waxaan aragna waa sheegaynaa. Dalkeenana in la dhaco, la iibsado, hadda macalintiiba la gurtay, shacabkeena ka dhibaataysan, beero ay qodan karin, Qudaar aad dibadaha ka keenaysaan, shacabka bahdilaysaan, lagu yiri shacabkan bahdilo, baabi'i yaysa hadlin, gaajaha lagu dilo, dhinaca laga soo gumaado hooyada tuugsanaysa. Weli intee ku aragtay hooyo Soomaali la dhahayo goorbay kugu dambaysay hilib inaa cuntid? Walaahi carabka oo TikTok soo dhigay, wiilka Soomaaliga u turjumay, aadaa uga xumaaday. Hooyo wuxuu yiri, goormay cunto kuugu dambaysay? Waxaan ma cunin. Goormay hilib kuugu dambaysay? Baryahaa ma cunin. Hooyadaa kala ah oo hooyo Soomaali ah oo beerahaa le oo webiyadaa le oo macdantaa le ayaa carab hilib inuu usoo qolo u keenaya. I feel sorry dadkayga iyo hooyada miskiinta. I feel sorry walaahi, aanan oga xumahay. Adinkana bariis iyo waxaa cunaysaan lagu aray iyo garab iyo hilib geel iyo kurs ashiinanaysaan iyo beer aad ka dhargeysaan. Kuwa bacadka joogan uma baxaysaa, waxun siinaysaan. Aadaan oga xumahay, aad iyo aad baan oga xumahay. Yaa soo dalbanaayo?